Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dilacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Munaasabada lagu shaacinayay saraakiishani waxaa lagu qabtay xerada Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo saraakiil kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Saraakiisha la dalacsiiyey waxaa ka mid ahaa taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo gaashaanle sare ahaa ayaa hadda waxaa loo dalacsiiyey darajada sareeye guuto. Waxaa sidoo kale darajooyin kala duwan la dalacsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo taliyayaasha booliska saldhigyada gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa sharaxay saraakiishani la dalacsiiyey iyo waxyaabaha ay ku muteysteen.
Waxaan mahad gaar u celinaya dhammaan shacabka magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, si ay u garab istaageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, habeen iyo maalin u garab taagan yihiin, ula shaqeeyaan bulsha la shaqeeya booliiska. Waa rumowday markaan, wax dhaba oo xaqiiqay noqotay. Taa markaan ku soo gudbo, waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa dhallinyarada saraakiisha yar ee dallacday maanta, ugu horreeyay taliyaha qaybta guud oo lagu qiimeeyey howlgallada iyo dadaalka iyo juhdiga ugu jiraan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo in isla bishan gudaheeda ay dallaci doonaan ugu yaraan 500 oo qof oo boliisa, haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxaa u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama saraakiishani uu dalacsiiyey oo uu sheegay in wax badan ay ka qabteen sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay isla markaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegan ah, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan. Maalin walbana waxaa jira warbixinno aan ka helno oo noo xaqiijinaya in maanta amniga uu sidii hore dhaamo, in bulshadu ay kaalin ka qaadatay, in barnaamijkii darisaynta iyo ciidankiina la isku xiray, maantana haysano shacab iyo ciidan boliis oo wada shaqaynaya.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa uu hambaliyeeyey saraakiishani la dalacsiiyey maadaama uu sheegay ay ku muteysteen dadaalkooda ku aadan sida ay wax ugu qabteen amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa Jenaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee caawa aynu xafladdan dallacsiinta dhammaanteen ugu dabaaldegayno kala soo qayb galnay, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha iyo ciidanka booliska dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu wada ognahay in booliisku uu yahay saaxiibka bulshada. Waa saaxiibka bulshada, wuxuu saaxiib ula yahay amnigeennu mas-uul ka yahay. Waxa uu had iyo jeer heegan u yahay inuu inagala shaqeeyo nabadgelyada, inuu amnigeenna ilaaliyo. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sitaa ha seexan, soo jeedoo ha seexan. Waa kuwa dhaxanta had iyo jeer u taagan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in haddii bulshada dhexdeeda dhibaato ka timaaddo ay amniga sugaan, edbinta ka shaqeeyaan. Sababta saldhigyada booliska iyo OB-ga loo furay waxa weeye dembiilaha inay booliisku qabtaan, ku sugaan ciddii lagu xadgudbay in sharciga la waafajiyo. Waa xoogaga fulinta sharciga, ama sida afka qalaad loo yidhaha law enforcement. Haddii nidaam, dastuur iyo sharci aynu samaysannay.
Waxaynu u baahan nahay cid ilaalisa, cid meel marisa, cid ku dhaqankiisii suurtogelisa. Taasi waa xoogaga booliska. Waxaan leeyahay hambalyo qaybta aad mar walba ku leedihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ee hadh iyo soo iyo hoyba inoo diiday, oo run ahaantii booliiska iyo ciidamada kala duwan ee amniga iyo militariga la'aantood maanta halka aynu joogno aynaan soo gaadhneen. Yiditiilo weyn run ahaantii ayaa ay gashay. Waxaan arkayay saraakiishii biladaha iyo dallacsiinta la siiyey oo ah dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay waxaynu haysanaa xoog soo jeeda oo da'yar ah oo ayna balwadi ka muuqanin, oo jidhkoodu dhisan yahay, karaamada iyo sharaftii boolisku lahaa ay ka muuqato. Taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed way soo kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, way soo hana qaadaysaa. Waxaa markhaati ka ah oo kale in ra'iisul wasaaraheennu 3 wiig maanta, 3 usbuuc uu gobol uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya uu ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii militariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra'iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda, xoogga ciidan ee aynu haysanno, yididiiladda shacbiga Soomaaliyeed, soo jeedka iyo jacaylka dalka, baanbaydu heesaha qiiraha leh oo ay noo tumayeen, kooxda Eegan heesii waddaniyadda oo ay noo qaadeen, iyo booliisku nabadgelyada inuu soo joodo oo ay dhiirigeliyeen, taa macnaheedu waxa weeyaan dib baynu isu taagnay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Waa tashannay mar labaadna kaalintii iyo sharaftii aynu ku lahayn Afrika, dunidana ku lahayn baa mar labaad aynu xaqiijinaynaa inoo soo noqotay.
Dalacsiinta saraakiishan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya howlgallo ay ku xaqiijineen amniga ay ka wadeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.